Wajaale oo maamulka hogaamiya astaantoodu ahayd waxqabad iyo horumar ayaa mar kale sii libinlaabaya horumarkii iyo waxqabadkii astaanta u ahaa. Waxaana maanta si rasmiya loo bilaabay rooga casriga la saaro wadooyin ay dhowaan dhagax dhigeen wasiirada xukuumadda iyo sidoo kale maamulka gobolka Gabiley. Wadooyinkani oo maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ay yihiin ballanqaadka madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee 100-ka maalmood ugu horeeya in dalka Somaliland laga hirgeliyay wadooyin casri ah. Waxaana ay sheegeen waxqabadka wadadan inuu si toos ah ugu dhici doono sanduuqa horumarinta ee madaxweynaha qaranka Somaliland ee 100-ka maalmood ee ugu horeeya. Gudoomiyaha degmada Togwajaale Tar Muuse Xasan Cawil iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikhadar Ciga ay sheegeen in waxqabadkani yahay ballanqaadka madaxweynaha Somaliland ee 100-ka maalmood ugu horeeya. Waxaana wadooyinkani casriga ah ay dhex mari doonaan suuqyada kala duwan ee magaalada, iyagoo fududeyn doona adeega suuqa ganacsiga ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, korna u qaadi doona bilicda iyo horumarka magaalada. Waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaa asfalkii daamurkii la dhigayaa saddexdii waddo eenu bishii January xukuumadda Somaliland iyo maamulka degmada Togwajaale wada socda, xukuumadda dhexe iyo maamulka dowladda hoose degmada Togwajaale wada socda dhagax dhigay. Saddexdaa waddo mid ka mid ah ayaa asfalkii la dhigayaa, labada kalena diyaarintii ayay ku jiraan. Ilaahay baa mahadlayna soo gaarsiiyey asfalkii. Shaqadana intaa waddada waa laga waduun. Halkan fursadda waxaan uga faa'iidaysanayaa labada waddo ee kale hadhay oo ay dadweynaha reer Wajaale laga bilaabo waddada Dahabshiil ilaa iyo Oomaar tegasa, oo meherado badan oo ganacsiya marasa, oo xilligii Ramadaantii shaqaysan lahaayeen dadkaasi ku beegan, oo dadkaasi ka warwarsanaayeen in looga gaarsiinayo iyo in kale. Ayaa halkan waxaan fariin uga diranaa annagoo shirkaddana kala hadalnay in hore looga gaarsiin doono oo wiigana taa insha Allahu la gebagabayn doono, intaana sidaa ay ku samraan, labadii wadee kalena ay sidaa ku gebagaba noqon doonaan insha Allah. Maantana road one qaybtii koowaad daamurkii la dhigi doono, daamurkii la dhigayo aad aragtaan. Ilaahay baana soo gaarsiiyo mahadle. Dadweynaha reer Wajaale cashuurteeda soo bixiyana waanu mahadnaqanaa. Horumarku ma istaagayo, waa halkaasoo laga sii wado. Hal maalin haddaanu fursad u helno in dadkayaga aan u shaqayno, diyaar waxaanu u nahay inaan u shaqayno, waxaanu ku soo kordhin karin, waxaanu qaban karnaa aanu qabanay. Assalaamu calaykum.
Daamur dhigistii waddooyinkii aanu dhagaxa dhignay dhowaan, oo waddadii koowaad aanu rajaynayno maanta gelika dambe inay gebagabowdo, labada waddee kalena si aanu rajaynayno, waxaan rajaynaynaa wiiggan iminka dhammaanaya, wiigga soo socda in ay dhammaystirmaan insha Allah. Waxaa ku xigi doona iyagoo dhammaystiran xadhika jarkii inaynu samayno. Waxaa maanta sharaf noo ah ka maamul degme ahaan, sannadkii hore waxaanu ku guulaysanay mashaariic waaweyn oo magaalada aanu ka fulinnay oo aanu ka qabannay keliya cashuurtii dadka aanu ka qaadnay aanu uga fulinay. Waxaanu wakhtigaa ballan qaadnay haddii Ilaahay nagu simo sannadka soo socda ee labaad in mashaariicda mashaariic la mida aanu ka fulin doono degmada Togwajaale. Ilaahay wuxuu ku simay dawladdeenna cusub ee maanta dhalatay inuu Ilaahay la kulmiyo, annaguna aanu la kowsanno. Maanta mashruucan aanu fulinayno ee maanta daamurka la dhigayo waxa weeye cashuurtii aanu dadweynaha ka qaadnay. Wax kale oo meel kale nooga yimi ma jiro. Waxaananu leenahay bulshaweynta reer Togwajaale, cashuurtii aad bixiseen ee dawladda gacanta aad u soo geliseen, dawladdii jawaab celinta ee ka samaysay waxa weeye inay waxqabad weyn idiin muujiso. Waxqabadkaa maanta aanu muujinayna ka maamul ahaan waxa Ilaahay hortii mahaddaa leh, Ilaah baa mahad leh. Mar labaad madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka gobolka, wasiirka aanu lahayn line ministerka, badhasaabka iyo guud ahaan qarankuba waxay maanta hormood aynuu nahay ka degmo ahaan inaynu horumar lixaadle ku tallaabsanno. Waxqabadkaasina wuxuu ku dhacayaa akawnka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhawaaqay 100-kii maalmoodii ugu horreeyey waxqabad in la muujiyo dalka hor leh. Wajaalana sidii hore aanu soo sheegnay waxqabadkaa waxay ka raacaysaa, waa inaga hore u soo sheegnay, hormoodka koowaad ayaanu ka noqonaynaa. Qodobka kale muhiimka ahina waxa weeye, annagoo dawladdii horena la soo shaqaynay, dawladdan cusubna la shaqaynayno, waxay nagu sharfeen madaxweynaha iyo wasiirada iyo xukuumadda cusubi in aanu dadweynaha sidii aanu ugu shaqayn jirnay si ka xooggan ugu shaqayno.
Waxayna saareen mas-uuliyad tii hore ka xooggan. Annaguna ka maamul ahaan, maadaama lanagu sharfay mas-uuliyad intaa laga lana saaray, waa inaannu la nimaadno mas-uuliyad tii hore ka xooggan. Waxaanu leenahay bulshaweynta reer Togwajaale waa dad wanaagsan oo cashuur bixiyaal wanaagsana, si fiican noola shaqeeya, dawladda si fiican u barbar jooga, dawladdooda taageersan, maamulkooga taageersan. Waxqabadkaasi wuxuu ku yimi dadweynaha reer Togwajaale, maamulka degmada Togwajaale